Raggii ugu sarreeyey xisbiga JSP ayaa qoorta iskula jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar iyo awood ku joojiyey shir ay isugu imaan lahaayeen xubno ka tirsan golaha fulinta oo ay kaga soo horjeedeen Xuseen Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in boqolaal kun lagu bixiyey magacaabista xubnaha JSP ee Hirshabelle ee la shaaciyey? Madaxweyne Xasanna waxa uu si deg dega ugu soo laabanayaa Muqdisho si biyo uu ugu shubo dabka ka dhexaloosan golaha fulinta xisbiga JSP. Haddaba miyaa la kala diri doonaa xubnihii la magacaabay oo laga noqon doonaa, mise way shaqayn doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira. Qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee JSP, gaar ahaan xubno ka tirsan golaha fulinta Soomaaliya, ayaa dacwo ka ah islamarkaana cabasho ka muujinaya magacaabis uu sameeyey xisbiga ay ka tirsanaayeen oo ay madaxda sare ka ahaayeen. Shalay waxaa la shaaciyey qaar ka mid ah xubnaha wakiilada uga xisbiga JSP dhowr magaalo oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaase taasi kadib imaatay ceeb iyo fadeexad iyo dacwo ay qabaan xubno ka tirsan golaha fulinta xisbiga JSP. Xubnahan waxaa hogaaminaya rag miisaan leh oo xisbiga muhiim u ah, islamarkaana awood ku dhexlay xisbiga. Waxay sheegeen in aan wax kala tashiya laga sameynin magacaabista ay sameeyeen, weliba dad gaar ay sameeyeen. Dadka qaar ee kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiintu waxay leeyihiin nin la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalo badan lagu siiyey inuu raggan magacaabo, isagoo aan la tashan xisbiga iyo golaha fulinta iyo madaxdiisa sarena. Waxa uu qaatay go-aan uu ku magacaabayo qaar ka mid a golaha wakiilada xisbiga JSP ee kaga imaanaya ama ku matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana si cad loo sheegayaa in musharax gaara uu soo qortay dhammaan xubnaha la magacaabay. Taas oo jirto, maanta ayay qaateen go-aan ay isugu imaanayaan golaha fulinta oo ay ku diidayaan magacaabista, iyada oo taasi ay ka dhalan karto khilaaf iyo ceeb cusub oo wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xisbigii talada hayay ee isagu uu hogaaminayay raggii ugu sarsareeyay ee farqaha is haystaan. Raggan ka soo horjeeda magacaabista xisbiga uu sameeyey waa rag muhiim ah oo miisaan ku dhexlay xisbiga dhexdiisa. Waxay ka tirsan yihiin golaha fulinta. Lagalama tashan magacaabista la sameeyey iyo sidoo kale shaacinta xisbiga xubnaha ku matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay aaminsan yihiin in uu jeebkiisa kala soo baxay Xuseen Sheekh Maxamuud. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la xiriireen islamarkaana go-aan ka qaatay shir maanta ay qaban lahaayeen, waxa uu ku wargeliyey in gebi ahaanba ay joojiyaan shirkan, islamarkaana madaxweynuhu uu kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, kadibna ay qaadan doonaan go-aanka ugu dambeeya golaha fulinta ee xisbiga JSP. Shirweynen ay isugu imaanayaan golaha fulinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga JSP. Tani waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay xisbigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey in maanta dhaqaale ay qaataan qaarkood oo ay magacaabi sameeyaan golihii fulinta aan lagala tashan, xisbigii raggii sarsarana ay ka cawanayaan ama ay ka dacwoonayaan cadaalad darro ka dhex jirta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xisbigan waa xisbiga talada haya. Xan badan ayaa suuqa ku jirta. Guddigii doorashooyinka isaguba waxaa loogu xamanayaa in qof walba oo kursi la geenaya iyagu ay og yihiin oo ay go-aan ka gaaraan. Laakiin tan Hirshabelle oo ay ka duwan tahay, iyada oo golihii fulinta uu khilaaf ka dhex jiro, ishaystaan, farqaha ay isaga dhegan yihiin, weliba rag sarsare oo xisbiga ka tirsana leeyahay magacaabis ay sameeyeen lacag ayay ku qaateen oo laaluush ayaa lagu siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo laabto ayaa laga sugayaa go-aanka kama dambaysta. Laakiin raggan oo aan la xiriirnay ee golaha fulinta ka tirsan waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin magacaabista xubnaha JSP ee la sameeyey ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay gadaal ka taagan yihiin siyaasiyiin dhaqaalo badan ku bixiyey. Magacaabistan waxaa si gaara u sameeyey xogayaha guud ee xisbiga JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay Xuseen safar ayuu ku aaday dalka banaankiisa markii magacaabista uu sameeyey. Marka ay raadiyeen rag badan oo golaha fulinta ka tirsan iyo musharaxiin kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena, jawaab waa ay ka waayeen. Laakiin go-aanka ugu dambeeya golahii fulinta ayaa qaatay. Shir ayay isugu imaan lahayeenna maanta waxaa baajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wargeliyey in go-aanku iyagu ay leeyihiin, wax walba oo qaldamana gadaal laga sixi doono. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa maalmiin lasoo dhaafay waxay dhaqaalo badan ku bixinayeen si guddiga doorashooyinka uga soo dhex hadlaan, si xisbiga JSP uga soo dhex hadlaan, iyada oo xitaa ay isticmaalayeen brobagando iyo warar kale. Laakiin ugu dambeyn go-aanka waxaa iska leh madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha sare xisbiga JSP inay ku dhawaaqaan qofka musharaxa u noqonayo, iyadoo inta badan la saadaalinayo qofka ugu muhiimsan ee lagu dhawaaqi doono in ugu dambeyn ay golaha fulinta iyo xisbiga JSP ay wada qaadan doonaan maalmaha soo aadan.